Waxaan jecelahay inaan noqdo lawyer.
Waxaan rabaa inaan noqdo surgeon, weliba cardiology inaan barto.
Waxay caan ku yihiin Nuuraddiin inaan laga oqon wax la dhaaqish. Waxaa ina ragaadiyey ee dalkeena baabi'iyey.
Aqoon caan ceelalyow noqoyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Aqoon caan ceelalyow noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Ku caan noqon yoo cilmiga fidiyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cawaysane caalamku dhigayey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena. Isii sharaf ceeb la'aan socoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Isii sharaf ceeb la'aan socoyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Casriga jira ee la jaan qaadiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cadceedda sideeda nuur curiyey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Tacliin caynaanadeed noqoyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Tacliin caynaanadeed noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Jaliga naga caafimaad siiyey.
Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Jaliga naga caafimaad siiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey.
Waxa aad arkaysaan maanta in imtixaanaadkii mid-yearka oo bilaabmay sidii wareegtada wasaaraddu sheegaysay 6dii bisha Disembar dhammaan doona 17-ka Disembar ayaynu ku jiraa. Runtii ardaydu aad bay usoo diyaar garoobeen. Fasalka hadda aan ku jiro maanta form 1 iyo form 2 baa ku gelaya, way isku dhex jiraan, laakiin cover pageka ayaa kala gedisan. Qaarna waa white, qaarna masalan waa blue, saasoo kale fourka iyo threega wada gala, way kala gedisan yihiin. Waxay caan ku yihiin Nuuraddiin inaan laga oqon wax la dhaaqish. Waxaa ina ragaadiyey ee dalkeena baabi'iyey, ama ha ahaado heer sare oo jaamacadaha ha ahaado qaarkood, ama ha ahaado dugsiyadeenna sare. Markaan imtixaanaad ka qaadayno waxaa ka dhacaynu ognahay. Waxa weeyaan cultureka Nuuraddiin waxaanu jeclahay in lagu daydo, oo maanta waa taa aad arkaysaan ardaydu wax qish la yidhaha kuwa soo dhacaba maskaxdoodaba ma galo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen oo ka howlgala markaasi dugsiga sare ee Nuuraddiin, qeybta labaad ee hablaha. Waxaanu ku jirnaa markaasi teramkii yaraa imtixaankii. Ardaydu si fiican bay imtixaanka ugu soo diyaargaroobeen, waa tanoo imtixaankii ku jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Diyaargarowgooda waxaad ka garanaysaa siday ardaydu u shaqeynayaan. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul. Hal wacyigelin baan doonaya ardayda inaan uga tago. Halkaa wacyigelin waxa weeyaan, inta badan ardaydu waxa ay dadaalaanuun intaa marka imtixaanku uu soo dhowaado. Waxaan aaminsanahay juhdiga iyo dadaalka ay geliyaan ayaamaha imtixaanku socdo, haddii ay marka horeba samayn lahaayeen oo noloshooda ay joogto ka dhigi lahaayeen inta ay waxbarashada ku jiraan, waxaan aaminsanahay inay meel sare ay gaadhi lahaayeen. Marka waxaan ardayda ku dhiirigelinayaa in ay dadaalkaasi joogteeyaan si midhaha soo go'a iyo markiska ay helayaan iyo cilmiga qaadanayaanba uga buurnaado kan ay maanta hayaan marka ay magaranaysaa ama dadaalkan ay bixinayaan markuu imtixaanku uu soo dhowaado.
Magacaygu waa Najmaadan Cabdicile oo ka tirsan Nuurudiin qeybta hablaha section 2. Waxaan ahay xubin ka tirsan fasalka 2B.
Waa gartay. Ka waran maanta imtixaanaadka iyo sida ugu
Alxamdulilah, si khayr qabto noogu bilaabmay. Maanta waa maalintii labaad imtixaanka ku jirno. Amniga iyo jawiguba intuba saaid buu wada fiican yahay.
Waa gartay. Ka waran iskuulkiina iyo habka wax dhigiseed iyo macallimiinta sida
Nuurudiin si wanaagsan buu wax noo baraa, waana waxbarashada marka hore waxa ka horeysa waa akhlaaqda iyo waxbarashada, labadaba si wanaagsan baa nooloogu tabcayo naloo baraa.
Waa gartay. Adigu mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad
Waxaan jecelahay inaan noqdo lawyer.
Magacayga waa Hadiye Khadar Haybe. Waxaan dhigtay iskuulka Nuuraddiin Secondary School, qeybta labaad. Galaaskaygu waa 2A. Maanta waxaan gelaynaa imtixaankii. Waa maalintii labaad. Waxaan gelaynaa maadooyin aan dhigano, maadooyinkaan dhigano ka mid ah ayaan gelaynaa.
Magacayga waa Asiya Maxamed Xuseen oo waxaan dhigtaa Nuuraddiin Secondary Schools, qaybta labaad ee hablaha.
Waxaan ahay galaaska 2A. Maanta waa maalinkii labaad ee imtixaanku noo socdo. Waxbarashada kale wallahi aad buu noogu fiican tahay, macallimiintayada hadday noqoto, ardayda, alxamdulillah, wallahi si fiican bay noogu socotaa.
Maxaad adigu ku dooratay dugsiga Nuuraddiin inaad wax ka barato?
Nuurudiin ilaa yaraanteedii waan dhigan jiray, imika maaha, ilaa wankaygii Nuurudiin waan ku caqliyeystay. Like waxaan u filayaa inuu yahay like iskuulka ugu fiican magaalada Hargeysa.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad
Waxaan rabaa inaan noqdo surgeon, weliba cardiology inaan barto.
Magacaygu waa Marwo Cabdiraxmaan Maxamed Dirir. Galaaskana waxaa yahay 1B girls. Maanta waa maxaa weeyaa maanta imtixaankii labaad noo bilaabanayo. Maalintii labaad waxaanan gelinaa physics iyo history. Ardayda waxaan leeyahay imtixaankiina muxuu ahaa waxweeyaan halka aqoonta. Waxaan dhigtaa horta iskuulka Nuuraddiin. Waxaanan rajeynayaa guul, ardaydana guul baa u rajeynaya insha Allah.
Waxaan ku jirnaa kalka koowaad ee imtixaanka sana dugsiyeedka 2024, 2025, 2026. Sida uu mudaysnayd wareegtada wasaaradda soo saartay, wuxuu bilaabmayey wiiga koowaad ee bisha 12aad, Sabtidii buu bilaabmay. Imtixaankuna si wanaagsan ayuu guud ahaan uga socdaa dalka, gaar ahaana dugsiyada Nuuraddiin oo aanu ka tirsannahay. Imtixaankan waxyaabo cusub oo badan ayaanu kusoo kordhinay, waxaana ka mid ah in maadooyinka ardaydu gelayaan ay kala duwan yihiin. Awel labadii laba foomna ay wada gelayaan oo la isku dhex daray. One-kiyo two-ga maanta wada gelaya, maadooyinkay gelayaan way kala duwan yihiin. Marka enan one ay ka shaqeynayso maado juqraafiya, enanta two-ga ay waxay ka shaqeynaysaa maado maths. Marka si wanaagsan ayuu imtixaanku guud ahaan u socdaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.